Wacan oo wanaagsan daawadii, halkan waa barta YouTube ee Barta Wararka. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo taliyaha xilka uu ka qaaday ee ciidanka BSF ta Puntland Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano ayaa markii ugu horreysay waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Boosaaso tan iyo markii uu soo ifbaxay khilaafka culus ee soo kala dhex galay Siciid Cabdilaahi Deni iyo hoggaanka reer Diyaano. Waynu idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha ay ka wada hadleen ciidanka BSF, maxay ka yidhaahdeen 16-ka kursi ee taalla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waynu eegi doonaa, waynu idiin soo gudbin doonaa. Reer Diyaano iyo Siciid Deni waxay ku heshiiyeen 16-ka kursi ee taalla Boosaaso in markaas wadatashi la geliyo, islamarkaasna Siciid Deni cid gaar ah uusan u xirin xubno marka hore rajo weyn qabay oo markaasi u muuqanaysa in xilligan kuraas ay weyn karaan, iyo xubno Siciid Deni dagaal adag uu kala dhexeeyey oo kuraasta ka quustay oo mar kale dib u heli karo ayuunu isla eegi doonaa daawadayaal. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qeyb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo amar dul dhigay saraakiisha ciidanka Soomaaliyeed iyo kuwa howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Haddaba maxay tahay amarka xilligan Rooble uu kusoo markaasi rogay xubnaha saraakiisha? Waynu eegi doonaa xilli markaas arrimaha doorashooyinka lagu jiro. Horena madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u diidanaa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hayo arrimaha amniga iyo doorashooyinka. Xubno saraakiil dhowr ah oo dhanka Farmaajo jiray ayaa kasoo muuqday kulankaas, magacyadooda ayaynu idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobada kale waxaa qeyb ka noqonaya wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay marinada nabadgelyada ah ay mari karaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran dalka Ukraine, kaas oo maalintii lixaad duqaymo iyo dagaalo aan kala joogsi lahayn ay ku wadaan dowladda Ruushka. Soomaali aada u fara badan oo Ukraine ku xayirnaa waxaa la siiyey fursad ku aadan marino nabad ah oo markaas ay mari karaan. Waynu idiin soo gudbin doonaa marinada wasaaradda arrimaha dibadda ilaa iyo haatan ay tilmaamtay daawadayaal. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn loogu dhaleecaynaya dhanka baraha bulshada kadib markii uu soo baxay warar sheegaya in malaayiin doolar uu ka dhacay shacabka uu xakumo ee markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Islamarkaasna tilaabadan ayaa timid kadib markii bangi laga leeyahay gudaha dalka Turkiga uu caddeeyey in Laftagareen uu u hayo lacag aada u fara badan, waxaana la xaqiijiyay lacagahaas in ay yihiin kuwa loogu talagalay samata bixinta dadka abaaraha ay ku saameeyeen deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tirada lacagta bangiga uu hayo sida ay ku soo gashay ayaan idiin haynaa iyo caddaymo dhowr ah oo la xiriira inta mar ee lacagaha bangigaas uu ku shubtay Cabdicasiis Xasan Laftagareen, iyo sidaas oo kale guud ahaan wararka ku gadaaman lacagtaas ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Aan ku xasuusiya haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe noo saarta, gambaleelka aad furto daawada, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijhaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbino. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladayna sii share garay, asxaabtaada la wadaag daawaday, mahadsanid. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir la yeeshay taliyaasha hay-adaha ammaanka dalka iyo kuwa howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika AMISOM, kaas oo diiradda lagu saaraya adkeynta amniga guud ee dalka, gaar ahaan midka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee maalmihii aynu kasoo gudubnay u muuqday mid faraha kasii baxaya marka la eego qaraxyada iyo dilalka qorshaysan oo markaasi Muqdisho aada ugu soo badanaya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray hay-adaha amniga inay xoogga saaraan dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab si markaasi guud ahaan gobolada dalka looga saaro, islamarkaasna loo adkeeyo amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaas oo la doonayo in lagu qabto doorashada.
Guddoonka, guddoomiye xigeenka iyo tan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waa markii labaad ee Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu la shirayo maalmo gudahood saraakiisha laamaha amniga iyo kuwa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowr jeer oo hore sidaas oo kale ciidanka AMISOM kala hadlay arrimaha goobaha lagu qabanayo doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha ayaa inta badan waxa uu qorsheynayaa sidaas oo kale in amniga Muqdisho oo maalmihii aynu kasoo gudubnay u muuqday mid faraha kasii baxaya marka la eego qaabka ay wax ku socdaan sidii wax looga qaban lahaa. Markanna Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen xilligani waxaa kusoo furmay mowjado aada u fara badan. Waxaa lagu eedeynayaa lacag dhan 12 milyan oo doolarka Mareykanka ah, kuwaas oo loogu talagalay samata bixinta dadka abaaraha ay saameeyeen, in markaasi akoon gaar ah uu ku shubtay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn loogu dhaleeceynaya baraha bulshada kadib markii uu soo baxay warar sheegaya in malaayiin doolar uu markaasi ka dhacay shacabka xukumo oo markaas Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bangi laga leeyahay gudaha dalka Turkiga ayuu lacagtani ku shubtay. Lacagta tiradeeda waxaa lagu sheegay in ka badan 12 milyan oo dollar, taa oo inteeda badan lagu sheegay dhaqaalo loogu talagalay in lagu garab istaago dadku abaaraha ay saameeyeen ee markaasi ku rafaadsan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaas oo kale waxaa la sheegay in lacagahani inta badan ay markaasi deeqbixiyaasha ugu talagaleen deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed ee go'doonka ku jira, Baay iyo Bakool, Shabeellada Hoose. Waxaa sidaas oo kale kaalmadan inta badan loogu talagalay goobahaasi. Sidaas oo kale Laftagareen waxaa lagu eedeynayaa arrimo dhowr ah oo ay qeyb ka tahay amniga deegaanada uu ka arrimiyo oo inta badan go'doon ku jiro. Waxaa sidaas oo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inta badan xilligan usoo hoyanaysa eedeymo badan oo la xiriira guud ahaan arrimahaasi. La culus ay ka soconayaan gudaha dalka Ukraine, kuwaas oo galay maalintii lixaad, ayaa waxaa lasoo warinayaa in muwaadiniin Soomaaliyeed oo aada u fara badan ay halkaasi ku go'doonsan yihiin. Waxaa dhanka baraha bulshada muuqaalo soo duubayay muwaadiniin Soomaaliyeed oo sheegay in markaas ay ku go'doonsan yihiin dalka Ukraine oo duqeymo iyo dagaalo culus ay ku soconayaan maalintii lixaad. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya waxay shaacisay sidaas oo kale marino muhiim ah oo ay ka gudbi karaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya inay ka baxsadaan dagaalada culus ee halkaasi ka soconaya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay marinada nabadgelyada ah ay mari karaan muwaadiniinta ku xayiran dalka Ukraine oo maalintii lixaad uu ku soconayo dagaalo iyo duqeymo aada u culus. Qoraal ayaa lagu muujiyey in Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ay xaqiijisay marinada nabadgelyada ah ay aqoonsatay in markaas ay kasoo bixi karaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran dalka Ukraine. Marinada waxaa qeyb ka ahaa Poland, Slovakia, Hungary, Moldova iyo Romania. Safaaradda Soomaaliya oo sidaas oo kale waxay qabtaa in markaasi xilligani muwaadiniinta Soomaaliyeed ay meelahaasi kasoo gudbi karaan. Safaaraddeena iyo sidaas oo Biljimka iyo Berlin ayaa xiriir joogto ah la sameyneysa 280 muwaadiniin ah oo qaarkood ka gudbay xadka Poland. Waxaase jira dad awoodi waayay inay ka gudbaan xuduudaha kale si markaas ay nafsadooda u badbaadsadaan, ayaa lagu yiri qoraalka. Wadamada deriska la ah Ukraine waxa aan ku bogaadinaynaa inay sidaas oo kale u hogaamsamaan sharciga caalamiga ah ee bini-aadanimada iyo sidaas oo kale inay marin siiyaan dhammaan dadka Afrikaanka ah ee markaasi ku xaniban Ukraine ee raba inay u gudbaan sohodinta si markaasi loo sii raaciyo, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa lagu muujiyey in safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay Beljimka iyo Baarliin lagu wargeliyay inay deg deg u aqoonsadaan arrimaha sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkaasi ku xaniban loo soo samata bixin lahaa. Horey waxaa jiray muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhowr ah oo markaasi muuqaalo soo duubay, islamarkaasna ka hadlaya xaaladda cakiran ee halkaasi ku haysata. Qaar ka mid ah muwaadiniintaas waxay soo duubeen muuqaalo iyaga oo ilmeynayo, islamarkaasna sheegay.
In ay go'doon ku jiraan, aysan garanayn meel ay kaga baxaan xaaladda cakiran oo halkaasi ka jirta. Waxayna noqonaysaa markii ugu horreysay ee safaaradda Soomaaliya ka hadasho arrimaha la xiriira muwaadiniinta ku go'doonsan halkaasi. Sidaas oo kale, muwaadiniin kale oo dhowr ah oo Soomaaliya oo doonaya inay ka gudbaan xadadka markaas Ukraine ay la leedahay dalal dhowr ah ayaa loo diiday in markaas ay ka gudbaan. Hase ahaatee, tani waxay noqonaysaa tillaabo wanaagsan oo markaas ay qaaday wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Markana Puntland, gaar ahaan Boosaaso, ayaynu si wadajir ah u eegi doonaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidaas oo kale hogaanka sare ee maamulka BSF, gaar ahaan Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano oo horay markaas xilkaas uu kaga qaaday Siciid Cabdilaahi Deni, waxay furteen wadahadalla ku aadan sidii xal waara looga gaari lahaa xiisada cakiran ee ka jirta Boosaaso, gaar ahaan 16-ka kursi ee halkaas taallo oo uu shaaciyay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxayna tani noqonaysaa markii ugu horreysay oo wadahadal ay furtaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo taliyaha uu xilka ka qaaday ee ciidanka BSF Puntland Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano ayaa markii ugu horreysay kulan ku yeeshay magaalada Boosaaso tan iyo markii uu qarxay khilaafka cusub ee u dhexeeya Rey Diyaano iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Wadahadalkii ugu horreeyay oo isugu yimaadeen labada mas-uul ayaa waxa uu goor dhoweyd ka furmay madaxtooyada Puntland ee magaalada Boosaaso, waxaana kulankaas goobjoog ka ahaa isimada Puntland oo uu markaasi islamarkaasna ku howlanaa dadaaladii nabadeed ee lagu xasilinayo dagaaladii ka dhacay Boosaaso. Labada dhinac ayaa sidaas oo kale wax wada hadal iyo tanaasul aan ka samayn tar iyo markii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu xilka ka qaaday taliyaha ciidanka BSF ee markaas Puntland Jenaraal Maxamuud Diyaano. Jenaraal Diyaano ayaa diiday in uu aqbalo xilka qaadista Siciid Deni, taas oo keentay dagaal culus oo lagu kala adkaan waayay inuu ka dhaco magaalada Boosaaso, kaasoo u dhexeeya ciidamada BSF-ta oo diidanaa xilka qaadista taliyahooda iyo kan sidaas oo kale ciidan taageersan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Isimada gobolka Bari oo uu sidaas oo kale horay u go-aan aan kaga soo saarin khilaafkan cusub ee sababay gacanka hadalka ayaa mar kale waxay ku guuleysteen inay markaas isku keenaan Siciid Cabdilaahi Deni iyo hogaankii hore ee BSF-ta ee xilka laga qaaday. Hadda isimadu waxay ku guuleysteen in si foolka fool ah ay isku soo hor fadhiisiyaan madaxweynaha maamulka Puntland iyo Jenaraal Maxamuud Diyaano oo markaas muddo khilaaf culus uu ka dhexeeyey. Madaxtooyada Puntland ee Boosaaso ayaa wadahadaladu ka soconayaan. Kulanka ayaana ah kii ugu horreeyay ee madaxweynaha tan iyo markii uu xilka ka qaaday uu markaasi la yeesho, waxaana sidaas oo kale u muuqata in laga wada hadli doono arrimo dhowr ah oo ay qeyb ka tahay kuraasta 16-ka ah ee halkaasi taallo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni waxa uu horay u sheegay in isimada maamulka Puntland uu kala tashan doono 16-ka kursi ee taalla Boosaaso. Dani waxa uu doonayaa in wax faragelin ah aysan ku soo yeelan xubnaha markaasi reer Diyaano. Sidaas oo kale si gaar ah wuxuu u doonayaa in uu yeesho habmaamulka kuraasta 16-ka ah ee halkaasi taalla, maadaama Dani uu qorsheynayo in markaas uu qeyb ka noqdo xubnaha musharaxiinta ee u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Inkastoo weli madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uusan ku dhawaaqin in uu yahay musharax madaxweyne, hase ahaatee waxaa muuqata in uu wado weli ololihiisa ku aadan sidii markaas uu ku noqon lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaasna qeyb uu kaga noqon lahaa xubnaha musharaxiinta. Siciid Deni waxa uu doonayaa inuu gacanta ku dhigo guud ahaan kuraasta taala deegaanada uu ka arrimiyo ee maamulka Puntland, kuwaas oo si dhib la-aan ah uu ugu darsado kuraasta taala Jubbaland oo ay saaxiibo dhow yihiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaasna uu doonayo maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed in gorgortan siyaasadeed uu la galo. Hase ahaatee caqabad ayaa ka haysatay kuraasta 16-ka ah ee taalla Boosaaso, inta aan la gaarin kuwa 16-ka ah ee yaalla Garbahaarey oo doorashadooda lagu murunsan yahay. Axmed Maxamed Islaan waxa uu doonayaa in dhammaan kuraasta taalla deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland lagu wada doorto magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaas.
Daawadayaal, guud ahaan warkii oo aad kala socoteen barta wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay, waxaynu kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkaan idinkugu soo gudbino. Qaybaha hoose commentiga oo rahdaada noogu reeb. Mahadsanid daawade.